Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya beesha Dhulbahante oo qiratay inay tahay dembi weyn wixii ka dhacay Ari Caddeeye, isla markaana dalbatay in gogol nabad ah oo wadahadal ah ay isugu yimaadaan iyaga iyo sidoo kale beesha Habargidir ee ay ka dhasheen 21-kii qofood ee lagu xasuuqay degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Siyaasiga lagu magacaabo Jabuutaawi ayaa shir jaraa-id oo uu qabtay ku sheegay inay qirsan yihiin inay arrintaasi ahayd dembi weyn iyo xasuuq ay ku kacday beeshiisa, isla markaana beesha Hawiye iyo beesha Habargidirba uu ka dalbanayo in gogol wadahadal ah la isugu yimaado. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa, xilli odayaashii Habargidirna ay markaa iyagu leeyihiin marka hore wadahadal oo dhan waxaa ka horeeya dembiilayaashii in cadaaladda la horkeeno oo nooloo xukumo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrintii ka dhacday Ari Caddeeye, isagoo sheegay inay arrintaasi ahayd xasuuq, islamarkaana aysan ahayn wax lagu qanci karo in dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed si macno darro ah loo laayo. Shir jaraa-id oo uu Axmed Madoobe qabtay waxyaabihii uu uga hadlay ayaan daawadayaal sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa saameyn intee la eg ayay yeelatay arrinta Ari Caddeeye. Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa dhinaca Somaliland oo ka dhex aragtay fursad weyn oo markaa ay dib u leeyihiin aynu midowno walaalaheenii reer Waqooyi Baryow. Soo dhawaada daawadayaal, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaana si toosa u gudageli doonaa akhyaarta qiimaha badanow. Barnaamijka sida aad ku daawateenba saaxiibayaal, siyaasiga lagu magacaabo Jabuutaawi oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ah ragga marka Waqooyi Bari laga hadlayo miisaanka culus, kana mid ah ganacsatada maamulka Waqooyi Bari, ayaa shir jaraa-ida uu qabtay ku qirtay waxa ka dhacay Ari Caddeeye iyo falkii lagula kacay 20 qofood oo deegaankaasi markaa u dhashay ay ahayd dembi weyn iyo sidoo kale xasuuq loo geystay beesha Fiqishini. Wuxuu sheegay in imika haddii ay yihiin beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ay dalbanayaan in wadahadal laysugu yimaado, islamarkaana beesha Habargidir ay ka dalbanayaan in laga xaaltamo wixii dhacay. Siyaasiga Jabuutaawi ayaa qabtay shir jaraa-id, waxyaabihii uu shirka jaraa-id uga hadlayna waa tan shaashada dhinacayga ah aynu ka daawanno.
Way naga xumaatay, laakiin rag wax xumeeyana waa leena, rag wax saxana waa leena. Noo kaalaya Habargidire, noo kaalaya oo Hawiye oo dhammow noo kaalaya oo Soomaaliya noo kaalaya. Ha nagu qoslina, ha nala yaabinina. Waxaanu ku tashannay maaha. Waxaanu diyaaru nahay tolow oo ummadda Islaamka uga tacsiyadeenanaa, oo beesha reer Fiqshin uga tacsiyadeenanaa, oo beesha Habargidir uga tacsiyadeenanaa. War masuubaa dhacday, war masuubaa dhacday, masuubo qaran baa dhacday. Wax lagu wada socday maaha, wax laga fiirsaday maaha, wax laga tashaday maaha, wax laysku ogaa maaha. Anigu waa hurdayadoo nabadaan seexday, iyadoo colaadana waa soo toos. Waxaa la ii sheegay masiibadani 10 daqiiqa gudaheed inay ku dhacday. Waxaa idhi, war meesha miyaan rag joogin? War masuuba 10 daqiiqa ku dhacday bay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ka tacsiyadeynayaa masiibadaa dhacday. Waxay ka dhacday reerkayaga. Waxaanu haynaa gogol labada, waxaanu haynaa wixii aanu xumaynay inaannu hagaajinno. Waa waxaan lagu wada socon, waa waxaan laga tashan, waa wax aad looga xumaado. Waxaanu diyaaruna oo aanu ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed ku soo dhowaynaynaa, oo beesha Hawiye ku soo dhowaynaynaa, oo beesha Habargidir ku soo dhowaynaynaa. War masiibaa naga dhacday. Masiibaduna maalinba guri bay joogtaa, maalinba guri bay joogtaa. Ha nagu qoslinna, ha nala yaabinna. Waxaanu ku tashannay maaha. Waxaanu diyaaru nahay tolow oo ummadda Islaamka uga tacsiyadeenanaa.
Oo beesha reer Fiqishin uga tacsiyadeynaynaa, oo beesha Habargidir uga tacsiyadeynaa. War masuubaa dhacday iyadoo nabadaan sixday, iyadoo colaada laga soo toos. War waxaanu xumaynay waa saxaynaa. Haddaanu nahay beesha Jaasiyaad, wixii aanu xumaynay waanu saxaynaa. Noo kaalaya, gogol labadeed baan idiin dhignay, raalligelin baan ka bixinaynaa. Wax lagu wala socday ma ahayn. Wixii naga xumaaday waan saxaynaa. Talow, wixii naga xumaaday waan saxaynaa, laakiin balaayo markay wax ka dhacaan yaqaanaanna. Wixii naga dhacay waan saxaynaa. Waxaa naga badiya ninka maanta nagu caaya, itarbuuqa noo soo fadhiista, ha nagu caayina. Balaayadu maalinba guri bay joogtaa, way naga xumaatay, laakiin rag wax xumeeyana waa leena, rag wax saxana waa leena. Noo kaalaya Habargidiray, noo kaalaya oo Hawiye oo dhammow noo kaalaya, oo Soomaaliya noo kaalaya, gogasheedaan dhigaynaa.
Dabcan Jabuutaawi hadalkiisu waxa uu dabcan ku soo aadayaa xilli dhinaca kale odayaashii Habargidir ay iyaguna ku hanjabayaan oo ay leeyihiin waxa dhacay ilaa laga keeno raggii dembigaas geystay sharciga la hor keeno, innagu wadahadal iyo gogol ma ogolin. Waxaana arrinta hadda ay u muuqataa mid markaa sidii hore kasii cuslaanaysa. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay arrintii Ari Caddeeye. Axmed Madoobe maanta waxa uu la kulmay xubnihiisa golaha wasiirada. Shirkii dhacay waxyaabaha lagu soo hadal qaaday ayay qayb ka ahayd. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale shirkiisa jaraa'id uga hadlay arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, khilaafaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada uu ka mid yahay maamulkiisa.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yarar oo kale ku darsado. Soomaaliya burburkii dhacay wuxuu keenay dhibaato badan. Waxa ugu daran ee dhacay waa dagaalada sokeeye iyo diriirta dhacda iyo aanada qabiilka iyo mushkiladaha dhacaya. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo laba fal oo ka dhacay Ari Caddeeye iyo Jalalaqsi, oon isleeyahay ma ahayn wax inay dhacaan loo baahnaa. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaalida, dhaqan baa asal u ahaa, dhaqan bayna ahayd, dhaqan baa waxeerin jiray hawshaas in meeshay joogto lagu qabto oo cidda gefka geysatay dariiqii la mari jiray ay marto. Waana arrin aada iyo aada u fool xun oo laga xumaado, aan kana tacsiyeyneyno, inay soo noqotona ay dhibaato tahay. Hubka shalay la hayay maanta oo afarlaab, tiradu way sii badatay. Wixii oo dhanna waxay gashay gacanta sufahada, dadka aan mas-uuliyadda qaadi karaynin ee sufahada gacantooda maanta hubkii galay. Taasaa waxay abuureysaa marka inay mar walba dhacdo maalin walba naxdinteeda iyo mushkiladeeda iskale. Dowladnimada Soomaaliya weli waa aduud. Marxaladda ay soo martayna waan garanaynaa. Maalin dhaweyd baan ka hadlayay, mar raba qodobada qaarkood inaan maanta wax badan ka siina. Nidaamkan federaalka ah dan baa loo arkay markii dagaal sokeeye uu dhacay ee qof waliba ay noqotay xaafaddii uu ex ka soo jeeday inuu aado. Waxay noqotay warsee dowlad loo dhisaa iyo balmaye aan nidaam federaala qaadan oo meelaha lagu soo dhiso oo qolo walba meeshii ay joogi karta ha tagto. Taasaa keenaysay. Marka laga tago qolada Somaliland oo iyagu dee budo gooni u tuman oo iyagu wax kala sheeganaya oo qayladoodu ay horreysay, waxaan u malay Puntland baa ugu horreysay state dhisma oo gooni isu taago o yidhaha war bal Soomaalidii kale hasoo aduudo ee annaguna aan balbilowna. Hadda Puntland markay dhismayso siyaasi ma dhisin, dhaqan baa dhisay, odayaal dhaqanaa dhisay. Dhaqan bay lahaayeen, waxgarad bay lahaayeen, iyagaa sabab u ahaa.
Dhismaha maanta Puntland ay ku dhisan tahay ee soo istaagtay siyaasiyiin maaha, siyaasiyiintu waxbay isku haysteen, laakiin xakamka iyo waxa dhisay iyo waxa isu keenay iyo waxa dariiqa mariyey odayaal dhaqan bay ahaayeen oo soo jireen oo garanayay dowladnimada iyo macnaha yidhahda. Taas waxay soo gaadhay marka in isteydyadii kale oo Jubbaland ugu horeysa iyagana dhismahooda caqabado badan baa lagala soo kulmay in la dhiso, la isu keeno, sida la yeelo, iyo bal Soomaaliya si tadriiji ah si dowladnimadu usoo noqoto in marxalado siyaasadeed ay gasho oo doorasho la galo oo at least bal qori isu dhiibku uu noqdo macnaha dib u heshiisiinta ee dowladnimada Soomaaliya bayska u ah. Mushkiladdu waxay tahay qofkii qabsadaa hadduu yidhaahdo anay ugu fiican tahay, raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay Kamboni two baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni, muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan, kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna? They do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Kamboni two oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa. Meeshaa wax idinkama soo socda wiilasha yaryar. Shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay, taliyo qaybeed oo annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo, oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayne dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan baa asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aada bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso waddadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taallad umalaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland Garoowe in imse isbaaraa gudaheeda taallay, intee isbaaro qabaa'il baa kala taallay ilaa Boosaaso. Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garoowe quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garoowe soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo wakti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay intaa in leeg dhaqan soo shalay Islaan Maxamed marka wiilku adeerka u ahaa Maxamed Abshir ahaa uu lahaa Maxamed u kaadi, maanta yaa ku rusan meesha?
Cabdulaahi baa ku habboon, waktigaagii lama jooge. War Puntland Siciid ma aha oo Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Beri waan ka tegayaa, hadday burburto ninka iga dambeeya muxuu xukumaya? Kase Puntland ee lasoo adeegsanaya, lasoo tuurayaa ee u haysta Puntland inay Siciid tahay, hadduu maanta intuu qaso dadkaas civil war la dhex dhigo, dhibaata dhacdo, muxuu xukumaya? Ciidanka Jubbaland ee hadda halkan isa 2014-kii oo la asaasay, saraakiisha qaar baa hadda halkan fadhiya. Maalin walba waxaa lasoo bandhigaa, 12-kii Abril baa ugu dambeysay, Xamar taangiye intee leeg baa lasoo bandhigaa, yahub intee leeg, $200 baa usoo dhacda. Wax xuquuqa oo gaadiidka iyo qalabka ay ku leeyihin midna ma jirto, bale isbeesadu intay ka godo iyo raashinku baan inagu u raadinaa. Ma idinkaa busta laydiin sina gogol laydiin dhigaya? Just waa duminta keliya looga jeeda in lagu dumiyo, wax ka soconayaa ma jirto. Hal bil hadday socoto, bisha labaadna lama siinayo, idinkaana ku filan. Annagana weydiiya, tijaabadan annagaa soo marnay. Kuwa maanta shalay Beled Xaawo lagu qarbuday, dhibaatada loogu geystay, 9 bilood bay marayaan, $100 lama siin.
Dabcan markaynu eegno arrinta ka dhacday Ari Caddeeye, waxay noqotay arrin Soomaali meel kasta oo ay joogto saameyn ku yeelatay, isla markaana dad badan ay leeyihiin 2026, xilli adduunyadii ay casriyowday, garaadka macmalka ah uu meel sare gaaray, tiknolojiyaddu ay heer sare gaartay, wax soo saar iyo aqoon iyo cilmi lagu tartamayo, in Soomaalidii 20 qofood uu inta qof ku qanco 20 qofood in dhulka la dhigo. Waxyaabaha aadka arrinta usii xumeeyeyna waxaa ka mid ahaa in la arkayay haween iyo rag ku faanaya inay laayeen dad ay leeyihiin cadow ayay ahaayeen oo deegaankii Ari Caddeeye annagaa ku sugan ayay leeyihiin. Runtii dadkaasna waxay dad badani tilmaameen inay yihiin kuwo sumcad dilay beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, isla markaana dad badan waxay leeyihiin raggaas dhaqankoodu wuxuu ka turjumayaa in yacni meeshaas dhaqan muslin iyo sidoo kale mid soomaalinimo intaba uusan oolin. Laakiin dadka garaadada ah ee Dhulbahante waxay leeyihiin inagu naguma matalaan xumaanta heerkaas la eg iyo cadowtinimada aan meel jirin ee dadkaas ay abuurayaan. Dabcan arrintu hadda waxay u muuqataa inay suurtagal tahay in wadahadallo la isugu yimaado. Maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan Madaxweyne Firdhiyana, ilaa iyo weli kama hadlin wixii dhacay. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.